Daawadayaal, xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya maalmihii ugu dambeysay, arrin mucjisa oo masiibo ah ayaa ka dhacaysay dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Canfarta iyo Oromiya. Gobolka Canfartana dhulka ayaa go'ahaya, wax biyo ahaana ayaa kasoo boodahaya, meelo ka midana waxaa ka dhacahaya foolkaana ayaa ka qaraxday, dab caadi oo sidiisoo naar ah ayaa kasoo fakaday. Dadkii shacabka ee ku dhaqnaa gobolka Canfarta gebi ahaanba waxay bilaabeen qax, inay iskaga qaxaan deegaankooda, ayna u qaxaan deegaanada kale ee dadka deriska ee Itoobiyaanka kale ay degan yihiin. Xaalad adag ayay ku jirtaa dunida dhan. Waxaa la wada hadal hayaa dalka Etoobiya iyo xaaladan kasoo cusboonaatay ee masiibada rabbaaniga ee ku habsatay. Qayb ka mid a ummadda Soomaaliyeed waxay leeyihiin dadkan waa masiibo ku habsatay rabbaaniya, waana dad muslimiina, diinta Ilaahay ayayna gacanta bidixda ku qabsadeen, saas ayaana loo canqaabahayaa. Kuwana waxay leeyihiin dhibaatadii ay dadka Soomaaliyeed u geysteen iyo xasuuqii iyo dilkii ayuu Rabbi ka gudahayaa, oo dunida ayaa lagu tusahayaa wixii ay galeen ee dembigahaa, dunuubtii baa bannaanka loogu keenay, aakhiroon la aadinba. Saaxiibkay Abshir oo arrinkan la socday, bal yaa wax ka weydiinhayaa xaaladda dalka Etoobiya oo laga yaaban yahay oo meel kasta ololaysa. Dadkii shacabka ahaa ee ku dhaqnaa dhulkaas oo xoololey iyo magaalooyin u badnaa qax bay bilaabeen inay iskaga cararaan gobolka Canfarta. Abshir, soo dhow.
Waan dhowahay, Colaadow. Arrintan way jirtaa. Gobolka Canfarta waxaa ka bilowday volcano, volcanic eruption wax loo yaqaano, oo volcano qaraxday ayaa ka bilowday. Sidoo kale dhulgariirana way ka dhaceen. Colaadow, arrintan wax horay Etoobiya loogu yaqaanay ma ama Bariga Africa loogu yaqaanay ma aha. Yacni dadku laba macnay ay ka bixiyeen. Qaar ka bixiyey tafsiir scientific oo science ah, oo yacni culimada sayniska hadda kahor waxay sheegeen ama physicska in yacni Etoobiya ay laba dal u qaybsami doonto, Etoobiya inay noqon doonto laba dal oo bad leh, baddaana yacni muxuu ahaa inay kala qaybsami doonto, Ilaahay uu gacan weyn ka dilaacin doono dhulkan Canfarta iyo Jabuuti u dhexeeya ee deegaanka Canfarta ee hadda ee fulkaanadu ka qarxday, in Ilaahay uu gacan weyn ka dilaacin doono. Marka arrintani ma saadaashii ama cilmi baarayaashii saynis yahanada arrinta ay sheegeen may hordhac u tahay oo ma gacankii weynaabu Ilaahay meesha ka dilaacin rabaa? Ma naqaano. Dadka kalena, Soomaalidana qaar wax tafsiir waxay ka bixinayaan, dadka aan sayniska iyo maadiga aan aaminsanayn, Soomaalida muslimiinta saxda ah, waxay leeyihin Canfarta Ilaahay wuxuu ka goynaya, ku ciqaabayaa diinta ay gacanta bidix ku qabteen, diinta ay qarka kaga taagan yihiin, iyo sidoo kale walaalahooda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyada muslimiinta oo ay barakiciyeen, oo ay maatadii muxuu aha beesha Ciise ay laayeen, iyo dadkii ay barakiciyeen, iyo xoolihii Soomaaliyeed ay boobeen oo bililiqaysteen ayuu Ilaahay ka jarayaabay dadka qaar ay leeyihiin.
ay ku kibreen,
Qaybta saddexaadna waxay leeyihiin Canfarta iyo Oromadu dad muslimiin inay yihiin bay sheegtaan, haddana muslimiin ahaan uma dhaqmaan, waayo ninka Canfariga ah, ninka Soomaaliga ee ahlu tawxiidka ee muslimka ah wuxuu ka jecel yahay ninka Canfarta ee gaalka ah. Ninka Oromada ah ee muslimka ah, ninka Soomaaliga ee muslimka ee sunniga ah wuxuu ka jecel yahay ninka Oronka ah ee gaalka ee macatabka qaba ayuu ka jecel yahay. Marka Soomaalidu qaar waxay ku macneeyeen musiibadan rabaaniga ama muxuu ahaa natural disaster, musiibadan rabaaniga dabiiciga ah, in Ilaahay uu ku ciqaabay maadaama ay diinta qarka kaga taagan yihiin, diintan aysan yani si fiican u haysanin bay qaar Soomaalidu leeyihiin. Marka calaa kulli xaal, yani musiibadan waxaan wax Bariga Africa hore uga dhacay ma aha.
Aad baad u mahadsan tahay, Abshirow. Bal aan kusoo noqone waxaan masiibada Canfarta ku habsatay. Canfartu horta yay u dhalatay asal ahaan, yay kasoo jeedaa? Maadaama aad tahay nin aqoon-yahana, taariikhahana aad wax ka taqaano, Canfartan asaliyan ahaan xaggay ka imaatay? Innagu markaan fiirino dhaqamo waxay leedahay dhaqanka Soomaalida oo kale. Soomaalidu geel bay dhaqataa, Canfartuna geel bay dhaqataa. Soomaalidu lo iyo ari bay dhaqataa, Canfartuna lo iyo ari bay dhaqataa. Canfartu waxay leedahay reer guuraan, sida Soomaalida ayay u guuraan. Canfartuna saasoo kale u guurtaa. Waa un Soomaali markaad fiiriso. Muuqaal ahaan markaad fiiriso, waxay u egyihiin Soomaali. Hab dhaqanka hadda Itoobiyaanka kale markaad fiiriso, Oromada, Axmaarada, Tigreega, waa dad isku yar egoo yara indho buurbuurino, barhkood madax ad adagoo yara naga murqa madax waaweyn oo yara gaagaabanoo waa dareemaysaa inay hilibkooda waxbaa ku dhex jira.
Madax waaweyn oo
Laakiin qoladan Canfarta markaad fiiriso waa qolo Soomaali oo asal ah, hilbahooda, muuqaalkooda, xitaa waa dad dhuudhuuban sida Soomaalida oo kale, yara caata caata ah. Dadkan ayaa u dhashay.
Canfartu waxay ka mid tahay, Colaadow, bulshooyinka loo yaqaana Kushitiga ayay ka mid tahay, walow Kushitigu ay sii kala duwan yihiin oo saad sheegtay Itoobiyaanka iyo Soomaalida Kushitigu bay isleeyihiin, haddana Amxaarada iyo Tigreega iyo Oromada iyo Soomaalida iskuma eka, oo yacni dhiig ahaana iskuma eka, kilib ahaan iskuma eka, timaha iskagama eka. Marka maadaama Canfartu bulshadan Kushitiga loo yaqaan ayay ka mid tahay oo Soomaalida Itoobiyaanku ay ka mid yihiin, haddana iyadoo saa ay sii tahay, Canfartu waa Soomaalidii oo meesha taagan. Soomaaliya Canfar waa dameer iyo labadiisii dhagood. Marka aan ka hadlayno luuqadda meh, waa muuqaalka iyo dhiigga Soomaalida u egyihiin.
Aada weyn.
Marka Canfartu labay u qaybsantaa: qaar Kushitiga oo bulshooyinka Kushitiga ah oo Soomaalida Itoobiyaanka ay ka mid yihiin, asal weligoodba Etoobiya ku beeraa oo bulsho madow Kushitiga ahaa. Qaar kalena Yeman bay ka yimaadeen. In badan waa artay nin Carabta, waxaad ku arkaysaa Canfarta qaar cadcadoo Carab caadi u eg. Asalkooda waa Carab, kuwa waa la yaqaana, Yeman bay ka yimaadeen. Marka Soomaaliduna ay u ekaadaan oo Etoobiyaan kale u ekaan waayaan, anigu hal mid baan ka saari waayey: maadaama Canfartu ay muslimiin yihiin, Canfarta iyo Soomaalidana ay isguursadaan, in yacni ay Soomaali badi u ekaadaan oo Etoobiyaan kale ay ka duwanaadaan, waxaa keentay Canfarta iyo Soomaalida isdhexgalka ka dhex jira, isguursiga iyo tagsiga la iska tagsanayo ayaa keentay bay ila tahay. Saasay ila tahay. Waxaana laga yaabaa Canfartu laftooda inay Soomaali asal ahaayeen oo isaa ku bedelmeen, waa suuragal, walow Canfarta Eritreyana ay degaan, Itoobiyana ay degaan, Jabuutina ay degaan. Marka waa Soomaali haddaan odhan lahayna, yacni af Soomaaliga maxay ugu hadlilayihiin baa imaanaysa meesha, oo af Soomaaliga ayna u aqoonin ayaa imaanaysa. Marka Canfartu Soomaali ma ahe, inay Soomaali u ekaadaan isguursiga Soomaalida ayaa keentay bay ila tahay.
Aada weyn. Waxaa laleeyahay dadka qaybo ka mid a waxay sheegaan Canfartan asal ahaan qaybo ka mid a in ay Soomaalida u dhasheen, qaybna saad sheegtayba inay dhinaca iyo Carabaha, weliba gaar ahaan Yamanta ay u dhasheen. Waxaa la sheegaya Canfartan inay ahayn dad Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan dadku waxay sheegaan Soomaalidu qabiil qabiil bay isu kala saartay, qolada Dirta la dhaho inay Canfartu ay yihiin ay u dhasheen, oo ayagii Ciisahanba ay walaalo yihiin Canfartu, balse waa dad Soomaalinimadii inkiray oo ka baxay. Saad ola socotaba, hadda waxaa jira dad Soomaaliyeed oo la yaqaano oo hadda dadka Soomaaliyeed ka tegay oo ka baxay oo diidan, waana qabiilka la dhaho Jaarsaha. Dhulkaa Tuliguuleed korkeediyo xagga Baabili iyo geeskaasay degan yihiin. Soomaali la yaqaanay oo Dir ahayd bay ahayd marka hore. Hadda laakiin Oromo ayay isku dhiibeen. Oromada qaybo kamid a lafteeda waxaa laleeyahay qolo Diraa ku jirta. Marka ma laga yaabaa Canfartan, maadaama ay noo dhaqan eg yihiin, noona bidhaan eg yihiin, dad Soomaaliyeed sida la sheegahaya oo wakti hore baxsaday in ay yihiin? Wadamo fara badan oo Afrikaana waxaa jira Soomaali ku jirto fara badan. Haddii aan soo qaadano dhinacaya dalka Kenya, qolo la yidhahdo Rendile wax saasa la dhaho, oo waxaa jirta markoodii hore Soomaali ahaa, waxayna u dhasheen qolada la dhihi jiray Ajuuraan. Ajuuraanka markii hore boqortooyu ahaa, boqortooyadii Ajuuraan marka ay burburtoy kala carareen oo Soomaalida kale ay laysay, yay nimanka waxaa laleeyahay u galeen dalka Kenya soo galeen. Marka gebi ahaanba luuqadii ay ku hadlahayeen iyo diintiiba way ka dhuntay. Kenyayna hadda degan yihiin.
Way taloobeen.
Siyagla way taloobeen. Marka diinta Islaamka ka baxeen, laakiin markaad reediilaha aad aragto waa dad muslim, waxaan wadaa bidhaanta Soomaali ah. Mar dhow baa la muslimiinhayaa, soo culimo Soomaaliya dhex tagtay oo maxaan ku dhahda dad fara badan baa soo muslima. 3000 oo qof baa hal maalin la muslimiyey. Laakiin waa dad cawaan ah oo diin aan haysanin. Diin gaal iyo diin muslimiinna ma haystaan, waa iska cawaan. Soomaali bayna ahayn. Sidoo kale waddanka laleeyahay Jahad, waxaa la dhahay dadka ku nool 90% waxay u dhasheen Soomaali bay u dhasheen, gaar ahaan beesha la dhaho Gare weeyaa la dhaha. Ayagana halkaa way un tageen. Canfartan marka ma laga yaabo inaa saas ayadan ahayd?
Waa suuragal. Saad u sharaxday baa quruxa, Colaadow, saasayna u dhowdahay. Canfartu waxaa laga yaabaa inay Soomaali asalkoodu ahaayeen, inay Soomaali ahayna waa laga yaabaa, laakiin Soomaali haddayna ahayn, sida Itoobiyaanka kale waynaga duwanaan lahayn, sida Amxaarada iyo Oramada iyo Tigreega ay Soomaalida uga dhiig duwan yihiin iyay uga dhiig duwanaan lahayn. Marka sida aad sheegtay baa xaqiiqa, Canfartu niman Soomaali inay ahaayeen bay u badan tahay, gaar ahaan beesha Dareed inay ahaayeen. Calaa kulli xaal diintiina kamay bixin. Yacni haddii aan odhan lahayn way toloobeen oo sida reerdiinlaha iyo Ajuuraankii, boqortooyada Ajuuraan ee Soomaaliya inta isugu tagtay kala firdhay ee reerdiinluhu ay ka dhasheen, haddaan odhan lahayn marka waa dad toloobay, af Soomaaliga kamay guuri lahayn. Marka yacni Canfartu kolley kala bar Soomaali baa dhashay, qaarna waa Carab. Qaarka Canfarta aaminsanna Inay Canfar yihiin baa laga yaabaaba, oo inay Soomaali asalkooda yihiin baa beesha Dareed ay kasoo jeedeen baa laga yaabaa. Waxay yihiinba waa niman cadow ah ummadda Soomaaliyeed ee maanta degan Etoobiya, kililka shanaad degan. Cid u naxaysaa male. Giddi dadku waxay aaminsan in Ilaahay cuqubadii iyo rafaadkii ay badeen ummadaas Soomaaliyeed ee galbeedka City degan, dadka ay soo barakiciyeen oo ay magaalooyinkoodii ka kacseen, inuu Ilaahay uga aaray bay aaminsan yihiin dadka deegaanka Soomaalida Etoobiya.
Aada weyn, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, muuqaalkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaa. Ee gobolka Oromiya laftiisa buuraleyda ayaa soo daadanaysa, ayagu olol kama kacayo, balse sida muuqaalada aan ku aragnay gobolka Oromiya waxaad moodaa meel roob ku da-ay oo lag ah, oo aad moodo marka in uu roobkii uu lagta ciiriga oo dhan uu qabsaday biyihii, sifadii marka geedaha waaweynaha uu daadku u goyn jiro kale. Yaad arkaysaa marka buurtii, geedihii iyo buurtii wada dumisa iyo carradii oo qulqulaysa oo si tartiiba u qulqulaysa, u sulxaysa. Marka waxaan leenahay Itoobiyaanka masiibe ayaa ku habsatay. Kolley labada qoloba waa Oromada iyo Canfartabe. Waxaa lagu sheegaa 70% iyo wax, boqolkiiba waxaan dhaha 70 in ay yihiin dad muslimiin ah. Dhinaca diintana waxaad moodaa inaysan xoojinin oo gacanta midigta aysan ku qabsanin. Aad baad umahadsantihiin. Muuqaalka intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa.